Maxaa ka soo kordhay yaase ku gacan sarreeya dagaalada xooggan ee ka soconaya duleedka magaalada Buuhoodle, kaasi oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale SNM? Muuqaalkan waxaan kugu hayaa dagaalka shanta geed oo hadda ku fiday laba deegaan oo hor leh. Macluumaadka ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantii soo dhawaada. Dagaalka xooggan ee ka soconaya deegaanka Shan Geed oo duleedka Buuhoodle ku yaala waxa uu u dhexeeyaa SNM oo Somaliland ah, maleeshiya taabacsan, iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dagaalkaasi markii uu bilowday xooggiisii, ciidanka SSC Khaatumo waxaa lagala wareegay, sida la sheegay, deegaanka Shan Geed. Intaa kadibna dagaalka uu sii xoogeystay. Waxaa jiray gurmadyo kala duwan oo labada dhinac ay markaasi kala heleen si dagaalka ay usii xoojiyaan. Markii dagaalka uu sii xoogoobay kadib, waxa uu ku fiday laba kale oo aagag ah oo dagaalka markaas uu kusii bilaabtay.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeena Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waxaa ka mid ah labada deegaan ee horle ee dagaalka markaasi ku biiray deegaan lagu magacaabo Meygaagle oo ka tirsan isla gobolkaasi. Weli waxaa ku wada dagaalamaya hadda oo kula hadlayo labada ciidan ee kala taabacsan Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Khasaare badan oo ka jira dagaalkaasi oo labada dhinacba ka dhashay. Sidoo kale SSC Khaatumo duqeymo ayay fuliyeen oo hubiyaal ayay garaaceen ama ku garaaceen aagaga ku sugan yihiin rag la magac baxay SSB, kuwaas oo garab ka heliya Somaliland kana soo horjeeda SSC Khaatumo. Sidoo kale labada ciidan dagaalkooda maanta ma uusan soo bilaabin, oo sidoo kale shalay ay soo dagaalamayeen, waxaana maamulka SNM ciidamo sahan u ahaa ay ka duldhaceen kuwa SSC Khaatumo ka tirsan. Dagaalka ka bilowday ciidanka sahanka ahaa ee Somaliland xaggeeda markaasi jiray waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac. Ku dhawaad 10 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi labada dhinac u dhexeeya. Weli xabaddu waa ay sii dhacaysaa, waxaana laga sii maqlayaa meelo aad uga fogfog deegaanada lagu dagaalamayo, oo Shan Geed waa la isagala baxay oo dagaalka meelo 3 kilomitir u jira deegaankaasi iyo kuwo kale kasii fog ayaa markaasi lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo. Somaliland, si gaar ah SSB, dagaalkaasi guulo ay ka sheegteen, iyagoo sidoo kale ku warramay inay furteen gaadiid dagaal oo SSC Khaatumo ay lahaayeen. Sidoo kale Khaatumo waxay beenisay in xaggooda markaasi gaadiid laga furtay, iyagoo sidoo kale sheegay in ay dhabar jibin ku sameeyeen oo khasaare culus ay ugu geysteen maleeshiyaadka SSB ahaa garabkan u ahaa Somaliland, kuwaas oo ay kula dagaalameen duleedka magaalada Buuhoodle. SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland dagaaladoodu waxay ahaayeen kuwo goosgoos ah tan iyo markii lagala wareegay saldhiggii weyne ee Goojacade, laakiin dagaalka maanta waa kii ugu xooganaa ee waayadan dhaco. Sidoo kale shalay si goosgoos ayuu u dhacay. Waxaa muuqanaysa mar kale in Sool iyo Sanaag ay kasoo cusboonaadeen dagaalada u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, oo doonaysa in dhul kale oo horlaan laga sii qabsanin inay kuwo cusub raadiso maahane. SSC waxay doonaysaa in hadda kuwa ay haystay ay xajiso. Si ay u xajistina waxay u baahan tahay in meelo ka fog dhulka hadda ay joogtay difaaca ka xirato ama dhul horle ay la sii wadaagto. Shacab gadoosan ayaa sidoo kale lagu soo warramay dagaalkan ay qayb ka yihiin, kuwaas oo kasoo horjeeda SSC Khaatumo, garabna u ah maamulka Somaliland, kadib wada tashiyo iyo sidoo kale kulamo gaargaar oo lala yeeshay, si gaarna loo tashkiiliyay dadkaasi si ay deegaanada u difaacdaan. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale kasoo kordhan halkan isku haynadgelin.